أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo idin leh soo dhawaada. Salaygii maantay saanuu noqda, salaygii maantay saanuu noqday salay. Bismillah. Inaba caadi maaha. Isagu waa ha joogo, maanta la joogaa. Shaahi waa kan salay iyo shaah iyo luuqaan burjiko. Yaa halkan waxaa iigu jira bunkii, bunkii baa halkan ku jira, bunkii birtaanaa bunka lagu dubaaya. Birtaan baa bunka lagu dubayaa. Noloshu waa tan, waa nolosheenii hore, waa nolosheenii hore ee wanaagsanayd ee gabdhuhu fadhiga ku adeegi jireen. Gabdhahan la istaajiyey ee saa u taagan oo liqdaaran aad moodaysa oo lugaha romatismadu kaga wada dhacday, ma jirto waxaas. Meeshaan waa kana bunkan baan karinayaa. Alxamdulilah, nimcooyinka Ilaahayna siiyey ka mid tahay. Yaa bunkii kanaan, bunkaanaan dubaya. Waa taqaanaa bunka inaan dubto, waan jeclahay bunka. Bun dhuxul lagu dubay baan hayaa. Shaahi waa kan. Bismillah. Inaba caadi maaha. Noloshu waa farxad baan ku yidhi asxaabey. Solaygaanan maanta dubay, hilib solay ah. Hilibki maanta aan solay waa kan. Waa saacaddii cunitaanka, saacadna waa saacaddii dubitaanka. Dibad haddaan joogno waktigaas ma haysano. Yaa dibad haddaan joogno waktigaas ma haysano. Naag walbana dukaan baa la daba dhiga, dukaan furo kan waa ilmihii dhaqaaqe, waxa dhaqaaqa. Anigu orad wakti looma hayo, anigu naftaydaan wakti u hayaa. Waxaa idin leeyahaa halkaas waxa ii yaalla saloonka, halkaan solaygii baa ii yaalla, halkaana bunkii baa ii dumaaya, tarmuuskaygu waa kana, maasha Allah. Halkan waxaa iigu jira luubaan, luubaantaasaa iigu jirta. Halkaana waxaa iigu jira unsi iyo cuud iyo adduunya iigu jirta. Waa cuudkaas iyo unsigaas baa iigu jira. Kuwiin kardahab kor iyo hoosba waa iska shaqeeya, cilaanku igama dego. Ma ujeedaa nolosha aan ku jiro? Ilaaha weyna waaxidkaa baa loogu mataqaanaa mahaddaa iskale. Gabdhaha Soomaaliyeedo, anigu horta idima hiilgarayn karo. Inaad hiilgaraysaano waxaad ku jirtaan aad ka baxdaan idinkama samayn karo, laakiin waxaa idin samayn karaa inaan jawi wadaag wanaagsan oo qurux badan idinla wadaago. Qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay inuu farxo. Hadda girgirahan iyo dhuxushaan baan waxaan keenay inaan halkaan maanta inaan ku dubo, aan ku dubto hilib ku dubto. Maxaa keenay inaan hilib soo inaan keeno? Waa inaan wax culture oo aan leenahay maskaxdayda ku soo celiyo. Weliba waxyaalo badan baa iga maqan, bas maantaan soo wada galay wuxuu dhan waqtigaa igu taydahaa inaan galeydii oo sabuulkii aan keeno. Bisinka inaan sabuulkii keeno, galeyda, inaan caano geel keeno oo caano lo-aad keeno, inaan mataqaanaa fruitkii iyo khudaartii keeno, inaad ogaataan xataa markaa waddanka Timaadaan, sidee ugu enjoy garayn kartaan? Runta haddaan idiin sheego, reer Bambaasa waa cadow. 3% ama 4 qof mooyaane, inta kale waa cadow. Kow, horta hore waxay cadow ku yihiin wax walba ayaa kula soo dooranaya, oo waxaasa halkaa yaalla, oo waxaasaa la helaa, oo saasaa la yeelaa, oo kanaa la yeelaa. Marka wax laguu sheego, wixii aadan aqoonin waxaa u baahan tahay wixii qof kuu sheega. Meeshaan address intaa meel gashatid aad tegaysid, kollay anigu ma aqaano, because meeshii haddaad tegaysa xataa magaceeda waa inaad taqaana. Haddaa Uber xataa dalbanaysid, anigu se been ma sheegayo, app-ka xataa ma haysa. Waxa weeyaan meesha aan ka tegaayo haddaan geliyo meeshaan ku socdo exactly ma aqaano. Dadkaanuna tilmaam bay yaqaanaana, kuu sheegi maayaan meesha magaceeda iyo addresskeeda iyo direction fiican kuma siinayaan. Marka waxay kuu sheegayaan wax wanaagsan oo qalbiga u fiican. Waa qaybta faanka. Qaybta faankuna waa been. Qaybta faanku waa been. So qofku markuu faanaayo, wixii waan tegay means wey halkaasaan tegay, waxaasaan yeela, wuxuuba samaynayaa telefoonka kaa qaban maayo qofka waqtigaad u baahan tahay ama meeshii aad damcda inaa aad. Waa wicin laba jeer oo kale baad wicin, waa waayeysaa, khasab kuma lihid. Marka reer Bambaasa, xataa dadkii yimid oo dibadaha ka yimid oo xoogaaga deganaa, beenta waa la wadaagaa, ama dadkii yimid oo Soomaaliya ka yimid ama meel kasta ka yimid waa la wadaagaa beenta. Qof Ilaahay khayr siiya waa jiraan. Beentana waxaa keenaya waa faanka. Marka waa inaad isku tashataa dadka waddanka degan, inaad maalin walbaba intaad bajaaj qaadatid, ilaa bajaajkii meel kasta ha kugu rafaadiyo, wuu ku geynayaa aakhirkii. Inaad tiraahdo qof reer magaalo fiican, bajaajlayda qaarna waa dad iska masaakiin oo waxba oga, qaarna waa dad very active ah ku jira. Qof active ah markaad aragtid, inaad kisha gashatid sow oo aad tidhaahdid, "Halkaa ma taqaanaa?" Haa buu ku oranaya. "Ma ii imaan kartaa waqtigaas? Ma ii geyn kartaa?" Inaad iska qaadatid oo lagu geeyo si aad waddanka u baratid. Wallaahi inaadan ka dhigan haddaad tidhaahdid qof Soomaaliya kaala meela igeegeena, wuxuuba kuu qurqurinayaa sida shaaha iyo maaragtay shaaha iyo caano la isku daray ama sida juuska loo qurquriyo, qof walba kuu qurqurinayaa. Geedka igee haddaad tidhahdid, waxaa kuu dhaanta marka in lacag la isticmaasho si aad wax walba u baratid. Maanta markaan baxayay, meel laga helo girgirahaas ma aqoon. Weel baan soo gatay, kanaan soo gatay, meel baan magaceeda maalin maqla, magacii baan bajaajka siina. Mid maalin hore wuxuu geeyey meel hal xun oo dukaana ka taagan yahay keliyii u geeyey. Maanta nin fiican baana qaaday, meel dhan oo sakad dhan oo layn oo maasha Allah buu geeyey. Meeshii baan wixii oo dhan kasoo wada helo, kasoo gatay. Waxaad u baahan tahay deganaansho inaad wax ku baratid. Haddaa aragtid qof maalin ku soo dhaweeyo oo aad shilin siisay, ya ha isdhihin qofkaa haddaa weydid yaa meel ku tusaya. Ha isdhihin qofkaas hadduu doono waa cadowgaaga, xoolo badan buu kaa qaadaya, xoolo badan buu kaa qaadaya, dhowr kun buu kaa, dhowrka kun dhowr beri baa ku soconaysa. Marka waxaa idiin sheegayaa inaad try garaysaan waddanka. Qofna waa vacation oo qof dhowr beri inta jooga haba la furta inuu hadduu nasiibkiisa qof xun kusoo aadiyo, haddii kale waaba qof tagaaya. Laakiin anigoo kaloo degay magaaladana u baahan inaan Bambaaso kala barto, anigu xaasid miihi. Markaa waddanka timaadaan, wixii information oo idinku dhaamo anigu idima geynayo, laakiin waa idin tilmaamaya, right way baa idin siinaya, because qurba joog baynu nahay, diasporaynu ka nimid. Doqomada naga soo horreeyay oo dalkan yimid ama oo naagaha, anigu nin xisaabsanayo, because anigu nin meeli geeya ma dhaho, been ma sheegayo. Wiilasha haddaan dhihi lahaa maybe kaalaya meeli geeya, I believe so inay geyn lahaayeen. Laakiin maadaama aan dumar ahay, dumarkaan dhahaa way kugu soo ordayaan, way ku imaanayaan, maa malyuun bay ku leeyihiin, waa ku jeclahay bay ku leeyihiin. Haddana markaad wax run oo wax uga baahatid, ya way ku meermeerinayaan. I don't know why. Marka waxaa idiin sheegayaa, haddaa waddan kastoo tagtaan, time siiya. Waa cishoonaysaan, waa laydin dhacayaa. Markaa guryaha karaysanaysaan, waa laydin dhacayaa, dulaal baa ku dhacaya. Kana magaalada waxaa jira agency-yo guryaha laga karaystaa jira. Hal agency aa ku habsan, ha agency-yo badan raadi. Ya dadka xataa bajaajka agency igeedi, mid kale agency kale igeedi, intaasoo agency baa ku taalla oo isku mid ahayn. Yaa lagaa fay? Agency-ga lacag buu kaa qaadanaya, dulaalkiina lacag buu kaa qaadanaya, adigii baa lagu wada liqaya. Markaasaa waxaa kugu dhacaya waddankaba inaad ka carartid. Waxaana waddankaa.
Usoo aadnay, waynu is ognahay inaan ku nasanaan rabnaa, laakiin marka lagu aadmeeyo weydid wax kuu naxa oo kuu naxo, sorry oo soo dhawow, welcome ku dhaha aa weydid, waa ololeysaa. Waa anoo Queen Kordahaba oo idinle meelkasta adduunka dacaliisa ka joogtaan, anigu barwaaqadaanaan ku dhex jiraa. Ya 4 bilood oo aan Niyaali deganaa iguma jirto, bilahan Bambaaso deganaa iguma jirto. Bishii lasoo dhaafay iyo bishaan baan Bambaaso deganahaa. Afartii hore oo Niyaali deganaa meel madow baan deganaa. Alxamdulilah, maantana I have experience, I have experience. Marka waxaa idiin sheegayaa, asxaabey, waktiga ka faa'iidaysta. Bunki waa kanaa, hadduu iisoo hadduu ii baa dhuxusha iga yarayd, hadda iisoo dumaysaa, insha Allah. Halkaanaan bunkayga iyo saloolkayga iyo maxaa leeyahay daangada waa taqaanaan, iyo mataqaanaa fruitka, cabitaanka, biyaha, mataqaanaa qumbaha, ayagoo soo gataa, caagadaan kusoo shubtaa intaba. Halkaana insha Allah rabaa lubaanta, halkaanaan rabnaa inaan ku baashaalo, bun inaan karsadaan rabaa oo halkaan weelkii bunnaada soo dhigto oo aan cabo oo meel qurux badan fariisto. Meeshaan quruxda badan maanta waxaan u fariistay inaan ku nasto. Aad baa idiin salaamaya. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka iyo shareka ii saara. Lifeka runta aad deganaanshaha ah, dhididka maanta galabta halkaa iiga baxay, you cannot imagine, laakiin waa ku raaxaysanaya. Hilib baan dubay daa, haddana waxaan dubayaa bumbeer baan dubayaa. Halkaan luubaan baa ii shidan, shaahii baa halkaan ii yaala, koobkayga waa kanaa, shaaha waa cabayaa. Maxaan ku jiraa? Nolol aad u qurux badan baan ku jiraa oo maskaxdayda ka dhigaysa relief. Qofkii nololahaan oo kale yaqaano wuu ila garanaya. Waxaanba haddaan bilaabay meelo badanna waa aadi doonaa. Culays badan baa iga kacay, caajis badan baa iga kacay, lugu xanuun baa iga kacay. Wax badan baa idiin soo gudbinaya, ka faa'iidaysta. Waan idin salaamaya. Channelka subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.